Waxaa mashquul iyo ciriiri fara badan laga dareemayaa suuqyada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya sababo la xiriira u diyaargarowga bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan, taasi oo inaga xigto saacado kooban. Suuqa degmada Xamarweyne wuxuu ka mid yahay suuqyada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kuwooda ugu mashquulka badan. Maanta ayaan booqanay si aan ugu kuurgalno u diyaargarowga bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan, taasi oo inaga xigto saacado kooban oo keliya. Dadka ganacsatada ah ee khudaarta iibiya iyo sidoo kale kuwa laga iibsada ayaa si isku mid ah waxay u sheegeen in qaali ay tahay khudaarta noocyadeeda kala duwan qiimaha la kala siisto magaalada Muqdisho. Waxay u sababeeyeen roob la'aan ka jirta gudaha dalka maadaama abaaro xooggan ay ka dhaceen gobollada dalka Soomaaliya, iyadoo tii u sii dheer tahay in dalka dagaal uu galay.
Magacii waxaa la dhahaa Caashe Cabdulaahi Cali. Qudaarta soonka hore waxay raqiis, dhulkaa yaalay, roob la'aanaa jirto, webiyaha Itoobiyana biyaha kanaalka Soomaaliya oo ka xirteen. Khaasatan waxaa nahay dad ee maciishada kor u kacdo, dadka masaakiin way qaxooti way baahan yihiin, wax macaawino siinaya ma lahan. Madaxweynaha laga codsanaa dadka masaakiinta inuu gargaaro.
Bal waxaa nooga warantaa marka sababta keenta khudaarta xilligan inay qaali ay noqoto waa maxay? Maxaa la sababay?
Sababta keenta waxay tahay jiilaal waaye, roob ma lahan, roob la'aan waaye. Itoobiya kanaaladeeda way xiratay, cadoway Soomaaliya ku tahay. Haddii kanaalka ay soo daa xilliga oo roobka imaaday kanaalka furaan, xilliga jiilaalkana kanaalka way xirnaayeen.
Soonka hore bal nooga warran farqiga u dhexeeya.
Wallaahi soonkan iyo soonkii hore isku mid ma ahan. Labadan beri sida qudaarta la gadaayna ma joogto. Qudaarta maanta aad wax yar aad iyo aad bay u kacsan tahay.
Waan gartay, khudaarta oo kacsan oo hadda la dhihi kara zaa'id ay u kacsan tahay waa tahay.
Sida bashashoo kale, baradhadoo kale, ogol 2 kiilo hal iyo baraa la gadaaya, bashashana kiilada nus doolaraa la gadaaya. Maanta bashash kiilada $1, baradhadan kiilada $1, way isla siman yihiin maanta.
Maxaa sababa is leedihiin marka maadaama dadka shacabka wax iibsanaya tihiin?
Ramadaanka me waxaa isleenaha kuleelka jiro iyo ramadaanka soo dhaweyntiis inay tahay ayaa laga yaabaa.
Waaya, farqiga u dhexeeya soonkan iyo soonkii hore maadaama aad wax iibsan jirtay markaas barbar dhigto, yaa xoogaa is leedahay way roon tahay?
Soonkaana isleenahay.
Xilligaana roona is leedahay. Khudaartan waa ka cabanaysaan qaali inay tahay.
Haa.
Dadka ganacsatada maxaa ugu baaqaysiin?
Walaa waxaa ugu baaqaynaa inay qiimaha kastoo noo yareeyaan.
Xaliimo Daahir.
Xaliima, dadka oo suuqleydaana ka mid tahay oo khudaarta iibsada, bal ka waran dareenkaaga?
Suuqa waxaa waaye inta kaleeto waa iska roon, laakiin soonkaa ugu daran.
Soonka ugu daran.
Haa.
Khudaarta qaaliga ah waa tee?
Qaali waa. Shalay hadda baradha $1 ahayd, maanta waxaa waaye 35,000. Haye, qudaarta qaali waa.
Maxaa sababa?
Dadkana dad iska maskiina waaye, see rabaan wax uma helaan. Haye, qudaarta waxaa laga yaaba qofka ama $2 ama $1 suuqa inula socdo, waxna uma goyso. Wallaahi waa la yaabana anaka xatee.
Ramadaankan iyo ramadaankii hore maxaa farqiga u dhexeeya?
Rabadaankanaaba daranbo. Haye, caradii oo kuleel ah, qudaartii oo kuleel ah, soona soo dhow, dadkii oo waxba haysanin. Meesha $1 uga adeega jirtay $5 hadda maanta wax kuuma tarayso.
Waayahay, dadka ganacsatada maxaa ugu baaqaysiin oo khudaarta suuqa?
Waxa raqiisna nooga dhigay, ayaka xataa waa dhiban yihiin meelahaas indhaha jidadka iyo waxaas ay ka dhiban yihiin. Ayakana inaan dowladda waxaan ka codsanaya inay waddooyinka u fududeeyaan qudaarta.
Deeq Macalin Jekay, Saab TV, Muqdisho.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.